Guryo laydhbay bidhamo, waxba baallahayga yaacay. Guryo laydhbay bidhamo, waxba baallahayga yaacay.
Ciidanka qaranku kaadharkiiba Laascaanood buu kaga yimi. Ciidanka qaranku kaadharkiiba.
Labo kala daaya, soo cararka hore iyo sii cararka dambe. Aad iyo aad waa ninkii Muuse Biixi ahaa oo cagaha wax ka dayayo. Muuqaalkiisa xilligan wuxuu qabsaday baraha bulshada, sida oo kalena waa la falanqaynayaa, iyada oo markaasi lasoo dul saaray heestii uu isaga in adeerkii soo qaaday, Hebel Laambad, Haybe Laambad uu soo qaaday baa la dul saaray ee ahayd "Waxbaa baallahayga yaacay". Hadin la wadaagi doonaa xogta muuqaalkan. Muxuu kala kulmay jiidihii uu isku qaawinayay iyo beesha Habar Jeclo ee uu rabay inuu mar kale xaabo ka dhigto si uu kursiga ugu sii fadhiyo? Qodobka labaad ee barnaamijkan aan ku dul istaagi doono waa midkan kaa qoslin doona.
Ciidanka qaranku kaadharkiiba Laascaanood buu kaga yimi. Ciidanka qaranku kaadharkiiba, kaadharkii sadadahay ku jireen dee. Kuway ku codaynayeen guryihii ay ka soo carareen ayay yaalleen. Ilaa guuto weliba meel bay degenaydee.
Aad iyo aad tirada kaararkaasi ayaan dul istaagi doonaa iyo ceebta adduunka bannaanka u soo baxday. Bal doorasho qof iyo coda oo dhacayso oo la leeyahay ciidamaa codayn jiray, ciidamadii codayn jiray oo kumanaan ahaa oo sanadkan aan codayn doonin, waaba haddii doorasho laga helo Muuse Biixi uu u qabto maamulka Hargeyse. Iyadana waan dul istaagi doonaa tirada kaararka iyo sawiradoodii aan halkan idinkula wadaagi doono. Qodobka saddexaad ee barnaamijkana aan ku dul istaagi doono waxaanu noqon doonaa beesha Raxan Weyne ee maamulka Koonfur Galbeed iyo beesha Isaaq, walow aan la oran karin Isaaq oo aysan u dhammayn fikraddan. Qolyahan maamulkan afduubka ku haysto ee gooni goosiga wado yaa u qalma inay go'aan oo ay waddan gaar ah noqdaan? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Intaas u gudbin, waxaan ka codsanaya muuqaalkan suulka sii saara, sii share gareeya, YouTube-keenana kusoo biira. Waa mahadsantiin. Waa marka koowaad, waxaad aragteen muuqaalkii Muuse Juudaan oo ordayo oo soo cararayo. Waa kadib markii uu soo hadlay taliyaha guud ee ciidanka SSC Qaatumo, isaga oo markaasi yiri: "Hal baaloota haddii aad soo ridaan waad shallaayi doontaan, mar dambena dhinaca dhulka ma dhigi doontaan." Taas oo keentay in muuqaalkan baraha bulshada uu qabsado iyadoo oo la dul saaray "Waxbaa baallaha iga yahay". Haddaba muxuu kala kulmay beeshii Habar Jeclo ee uu deegaanada uu tegey uu booqday? Horta marka koowaad, dhulkaas waa dhul ka tirsan SSC Qaatumo uu Muuse Biixi uu booqday. Dadka deegaanadaasina xoog cidina ku qasi mayso, balse deegaankaas waa dhul SSC Qaatumo ay leedahay. Dhowaan ayaana la geyn doonaa maamulka SSC Qaatumo, hay-adihiisuna ay ka shaqayn doonaan. Waa intii uu buuqanayay ee Qorilugud iyo Oog. Markii halkaasi joogto, wuxuu u tagay horta magaalada Qorilugud ahayd oo haawanayso, Oog oo shimbir dhaqaaqdaa aysan joogin, Caynaba ka daran. Burco dadkii ka soo tegay ayaa hadba magaalo la keenayay oo baabuur lagu soo qaaday. Indhaha markuu saa u fiirsanyay, hal qori oo weyn waa u waayay. Hal qoriyo xataa ciidamada SSC ee Qorilugud korkeeda jooga lagu rida waa la waayay. Taas oo inta cabsadeen ay isaga soo carareen meeshii. Wuxuuna halkaasi kala soo kulmay niyadjab iyo quus, tiyo ay sii dheer tahay in laga baqayay in ciidamadu ama maleeshiyaad beeleedka Habar Jeclo ay qaarijiyaan. Waxa uuna durbo ka soo laalaabtay calaladiisii isagoo Ceerigaabo imaaday. Horta meeshaas quus iyo niyadjab ayuu kala soo tegay. Wuxuuna ogaaday in awoodda hortaagan iyo waxa meesha yaalla aysan xataa caqliyaddu aysan keenayn in lagu diriiro, balse fariimay direen maamulka SSC Qaatumo ay u direen Muuse Biixi iyo Nuux Taani oo iyagu markaa halkaasi joogay. Qodobkaas halkaasaan uga tegayaa. Qodobka labaad ee barnaamijkeennu waa midkan aad soo aragteen, waa ninkan aynu hal mar isla aragna, mar kale ku celin.
Ciidanka qaranku kaadharkiiba Laascaanood buu kaga yimi. Ciidanka qaranku kaadharkiiba, kaadharkii sadadahay ku jireen dee. Kuway ku codaynayeen guryihii ay ka soo carareen ayay yaalleen. Ilaa guuto weliba meel bay degenayd.
Aad Halkaas arrin baan kala dhex baxay oo ah doorashooyin ay codaynayaan ciidamadu xaggee ka dhacaan adduunka? Wadamada systemka doorashooyinka ka dhacaan Kenya inoogu dhow, Etoobiya doorasho kamaba dhacdee, Kenya inoogu dhow. Kenya askar codaynaysa maana arkin, maana arkin. Waana dembi haddii la arko askari codaynayo, waa dil toogasho ah. Balse kumanaan kaar ayay ciidamada SSC gacanta ku dhigeen oo looga cararay jiidiyey, siduu inoo qiray walaalkeen Caare oo qosol markaasi afka jabsaday kadib markii la yidhi Muuse ciidamadii u codayn lahaa xataa ma joogaan bir meesha, waana sababta ugu ordayay inuu xiise dagaal dhaliyo. Haddaba kaararka waa badan yihiin, kaarkan oo kalea ka mida sawirkiisa aad u jeedaan iyo kumanaan kale oo looga cararay goobihii Maraaga, Gooja Cadde, Jabka Qoriga iyo markaasi buurti Taangiga intaba. Taasina waxay muujinaysaa oo ay bannaanka keentay ceebta. Iska daa kaarar lama xasuusan karin maalintaas, kabihii ayaa xataa looga soo cararay. Tirada kaararka ciidanka is hayaan waa 4000 oo kaar wey. 4000 oo cod Muuse Biixi caaway waa ay ka maqan tahay, waana sababta uu dhulka dhinaca u dhigi waayey ee hadda bowd u jeexayo ee hadda meel madaxa uga soo laabanayo ama uga soo ridanayo. Qodobkaasna halkaasaan uga tegayaa. Waxaana bannaanka u soo baxday in ciidamadu u codayn jireen aad iyo aad. Kan saddexaad barnaamijkana aad ku daawateen bilowgiisi wuxuu ahaa yaa u qalmo ictiraaf beelaha Raxanweyne ama maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka Hargeysa kooxdan afduubka ku haysta. Horta waxaan ka cudur daaranayaa inaan iri beesha Isaaq. Beesha Isaaq uma dhamma waxaan fikraddan ah. Tusaale waxaa kugu filan SNM. Magaca SNM waa Somali National Movement, waa dhaqdhaqaaqa wadaniga ah ee Soomaaliyeed. Horta saa waa in loo fahmo. Magacan Somalilandna waad arkaysaan, waa sida Puntland oo kale, Koonfur Galbeed, Hirshabelle oo kale, Jubbaland oo kale, waa land, waa maamul goboleed. Xataa magacan markii la samaynayay looma samayn in mataqaanayay lagu gooyo Soomaali, lagu kala gooyo. Magaca Somalilandna isla maalintii maamulka nidaamka SNM oo Hargeysa qabsaday ayaa lagu dhawaaqay. Ma ahayn waxa dhashay shirkii Burco. Haddaba laba kooxoodaa ku loolamay shirkaas: koox gooni goosi ah oo xegjir ah iyo koox Soomaaliyeed oo uu Cabdiraxmaan Tuur hogaaminayay. Waxaana dhacday in kooxdii gooni goosiga ahaa ay garab ka heleen Xabashida, kooxdii wadaniga ahayd ee Soomaaliyeedna loo quusgooyey aad iyo aad. Goobta yaanan ilaawina waxaa jooga saraakiil Etoobiyaan ah. Waxaa la yiri waxaa tiin caqabadda in dowladnimaha ka hana qaado Soomaaliya, markay idinka ayaa noo fulin karo. Fikradoodana waxay soo bilaabatay xilligii jabhadaha lahaa. Jabhadda SSDF waa la tijaabiyey oo calankii Xabashida waxaa laga taagay Balanballe iyo Goldogob, taas oo keentay in dagaal dhex mara Xabashida iyo jabhaddii SDF, iyadoo ay sababtay in hogaamiyii jabhadda xabsi daa'in lagu xukumo, waa Korneyl Cabdullaahi Yuusuf, halka iyaga calankii Xabashida uu ka surnaa ilaa maantaydan uu suran yahay Tog Wajaale iyo sidoo kale eriyadii xigtay buurtii eriyadan ii sheeg dagaaladu ka socdeen Boorama ku aadan eriyadaas oo dhan, iyo xataa saldhigga Gareeya Cawl xataa calanka uu ka tagay ilaa maantidan. Markaas kadibna Xabashidu shaqadoodiiba qabsadeen, tiyo ay markaas ilaa ay maanta isku duuban heer la gaaray heese la soo qaado la dhaho Garowe iyo Amxaar waxa igala dhow Amxaar. Heer la weliba Muuse Biixi dadkii gooni goosiga ahaa hortooda laga qaaday. Xataa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, walow qoladan gooni goosiga uu siyaasad ahaan la saftay.